Maamulka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in si nabad ah uu ku soo idlaaday qaadista imtixaanaadka shahaadiga ah ee dowladda, kaas oo degmada Ceeldheer lagu galay 33 sano kadib. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Ceeldheer, Siciid Maxamed Cabdulle, ayaa ka warbixiyey imtixaanaadka ardaydu ay u fadhiisatay islamarkaana maanta u soo idlaaday oo degmada Ceeldheer lagu galay kadib markii laga eriyey kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab.
Imtixaankii shahaadiga ahay ee dowladda oo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda Galmudug, ayadoo maanta si qurux badan oo sharafa maanta uu kusoo gabangaboobay oo noogu soo dhammaaday. Waxaan u mahadcelinaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo maanta guushaasna na guulsiiyey inaan gacanna ku xurayno cadowga, gacanna aan imtixaan ku qabanno. Waxaan u mahad celinaa waalidiinta, ardayda, dhallinyarada, haddii Alla kuu ron yahay, macallimiinta oo kasoo qayb gashay.
Gudoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, Cabdiraxmaan Axmed Cumar Cabdi Barre, ayaa dhankiisa tilmaamay in degmada Ceeldheer haatan ay u jihaysatay dhanka horumarka, gacanna ay kula dagaalamayso kooxda khawaariijta Al-Shabaab, taas oo hadda lagu sii baacsanayo dhulka fogfog ee degmada Ceeldheer.
33 sano kabacdi imtixaankii dowladda dhexe ay qaadaysay ay nasiib u helaan inay ka qayb galaan. Runtii 15kii sane ugu dambeysay imtixaanka dugsiga sare halkan waa lagu qaadayay. Dalada waxbarashada FPENS ayay hoos tegayeen. Waxbarashada dugsi sare waa ay ka jirta halkan. Burburkii kabacdina degmadan waxay kamid tahay degmooyinkii ugu horreeyey ee waxbarashada asaasiga laga taabageliyey. Waxaa runtii mahad gaar ahaaneed leh Allah subxaana wa tacaala ka sokow qurba joogta iyo jaaliyadda ka soo jeeda degmada Ceeldheer ee iskuulkan maanta imtixaanka lagu qaadayo dhiseen, oo ahay runtii meel bannaan oo barxad ah intay ka bilaabeen ay soo gaarsiiyeen halkan. Maantana ay macalimiintii dadka ka aflax, ardaydii ka aflaxday ay yihiin profesoora jaamacadaha dalka gudihiisa dibaddiisa wax ka dhigay ay yihiin.
Sidoo kale degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka socda maamulka Galmudug. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Axmed Calasow, ayaa dhankiisa tilmaamay in degmada Ceeldheer wakhtigan ay u jihaysatay dhanka horumarka, islamarkaana ay ka shaqaynayaan dib u dhiska iyo soo nooleynta kaabayaashii adeegyada bulshada, taas oo kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay dhammaantood baabi'isay.
Codsiga waalidka waa maqlaaye ay soo gudbiyeen. Marna waxa waaye mid sharci ah, imtixaanka qaadistiisa iyo sixitaankiisa sharciga u yaallo wasaaradda ay leedahay, barnaamijkeeda waa gaar. Laakiin waxaan rabnaa wasaaradda waxbarashada federaalka iyo wasaaradda waxbarashada Galmudug in ay ardadan duruufta adag soo martay oo ay suurtagal tahay inay xataa qaarkood manhajkii waxbarashadiisa aysan dhammaystirin. Waxaa suurtagal ah cutubka labaad iyo cutubka afraad oo kale inaysan qaadanin, hadday qaataanna aysan waqti ay ku akhriyaan aysan helin, sababtoo marna waa la qaxay, marna waa la imaanaya. Duruufahaas jir aawadeed marka waa in tixgelin gaara ay helaan, hadday noqoto xagga maxaa la deeq waxbarashada iyo hadday noqoto qaab kaleba.
Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaa si xowliya kaga soconaya soo kabashada adeegyada bulshada, waxaana sidoo kale kooxda khawaariijta Al-Shabaab lagu sii ceyrsanayaa dhulka fogfog ee hawdka ah si ay kaga bad helaan dadka Soomaaliyeed ee 16kii sano ee lasoo dhaafay ay gumaadayeen. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka.